Waxaan jeclahay dadkayga iyo gabar iyo wiilba 24-ta bisha waxaan ku wargelinayaa inay noo bilaaban doonto, dadkii maqlay iyo dadkaana maqlinba, jaanis weyn oo ah daaweynta ilmo beerista ay noo bilaaban doonto 24-ta, muddo goobanna socon doonto. Waxaan leeyahay kasoo faa'iideysta jaaniskan. Annaga waxay noo bilaabatay 2019-kii, hakad yaroona galay, laakiin hadda fursaddii haddaan la furay, ka faa'iideysta. Waxaan idin leenahay si gacmo furan kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi aa mar walba ugu barateen wax tayo leh oo la taaban karo. Waxa waaye hadal ma ahan, annaga wax action naqaanaa, waxaan sameynaynana wax la taaban karo waaye. Waxaanan annaga ku guuleysanay oo aan ka sheegaynaa dad xamankoodii very low ahaa haddana uur noo yeeshtay, simple thingna aan ku sameynay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Ma ahan ugxanta keliya haweenka, ragga xataa spermadooda very low ah haddana aan hayno iyakii oo ku guuleystay, ubadna Ilaahay siiyey. Annaga ubad ma hayno, laakiin Ilaaha haayo, laakiin ay guusheena tahay. Isbitaalkan Xaawo Cabdi dadkii oo daawada xagga treatmentiga iyo wixii wax hadda caloosha ku jiro iyo wax 40 50 sano jiro ilaa intaasoo soo daaweynayay. Ilmo 50 jiraa jiro, ilmo hadda caloosha ku jiraa jiro. Waxaan leenahay wax tayo leh oo la hubo adiin haynaa, kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi oo haddana waxaan usoo guurnay Taleex. Soo dhawaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.